Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore aad baan idinku mahadnaqayaa saxaafadda oo dhan. Shirguddoonka golaha wakiiladu waa hay'ad qaran, ururaduna waad la socotaan, waa institution iyaguna dee qaran. Marka macnihii shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee ururada ayaan meesha u nimi. Doorashooyin baa waddanka kusoo foolle. Waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd un adjustmentkii doorashooyinka iyo sidii baa maaragtay dee doorashooyinka jadwalkoodii loo soo wada saari lahaa, wixii ka dhimana loo adjust garayn lahaa haddii la idhaahdo. Intaan
Gudoomiye, waxaa jirta maalindhood waxaa lala yeelatay kulan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrinta aad madaxweynaha ka heshay, waxaan xoog ila xogaala ka helay inaad arrintii dhaqaalaha ka heshay oo tiri waxaan doonaa dhaqaalihii maadaama aanu sharciyaddii soo marray. Madaxweynuhu ma idinku yiri guddida dhaqaalaha arrintaa kala soo hadlo miisaaniyadda golaha wakiilada? Haddana way dhaaftay toddoba ka soo ansixista.
Horta dee warka anagu madaxweynaha aanu kala kulannay wuxuu ahaa, saa la socotaan, madaxweyne qaranka weeye. Madaxweynaha qarankana waxaanu kala hadlaynay waxay ahaydeen waa road mapkii, maadaama isagu maaragtay dee head of state-kii yahay, road mapkii doorashooyinka waxaasanu kala hadlaynay. Arrimaha dhaqaalahana ururada xaq bay u leeyihiin, siday ugu xaqa ugu leeyihiin maxay tahay xisbiyada qaranku. Marka wax cusub dee may ahayn oo waxaanu kala hadlaynay waxyaalihii dhammaan maaragtay dee khuseeyey arrimahaas oo dhan.
Wararka qaar waxay sheegayaan ama sida sharcigu dhigayo ururadu waxay jiri karaan sida dastuurka ku qoran 6 bilood. Wararka qaar waxay sheegayaan dhacay sharcigii inay expire tihiin oo saddexdii bishan ay ka dhamaatay.
Yaa kugu dhig taas? Shuruucda waddanka waxa weeyaan u taalla iyo asxaabta qaranka ee meesha maxay tahay noole saddex xisbi iyo maxay tahay commissionkan iminka waxaan jeedaa 13-kan urur iminka aanu nahay dhammaantoodba duruuftan iminka timee dagaalada ayaa dub u dhigay dhammaantood, oo wax isku mid un baanu nahay. Doon baan wada saaranahay, doontaas aan wada saaranahay amba waan wada dhacaynaa amba waanu maaragtay waan wada imanaa.
Ilaa imika maxaa diyaar u tihiin doorashadaa diyaarka u tihiin? Ila golo deegaan baa lagu geli jiro, golihii deegaanka oo dhammaa tii kalena lagama heshiinin, golihii wakiiladu xeer ma soo saarin. 13-kiina urur ee madaxweyneyaasha doonaya maxaa u tarta doorashadaa gelaysaan, maxaa ku gelaysaan?
Doorashooyinkaanu gelayno iminka waa tan aanu doorashooyinka sideedaba aanu iminka gelayna ee loogu aanu doonayna inaanu galna waxa weeyaan doorashada ururada oo dee aan doonayna inay soo horeyso. Road mapkana waxaa samayn doona dee commissionka qaranka ee commissionka doorashooyinka qaranka.
Komishanku, gudoomiye, maxeer buu sameeyaa sharcigii
Mee commission yaa soo saaray adeer, yaa soo saaray? Commissionku maxay qabtaan? Commissionka doorashooyinka loo xil saaray waxa weeyaan iyagaa loo egmaday inay soo saaraan road mapkii. Road mapka wixii hadday dhaanta madaxtooyada soo horeynaysa, hadday dhaanta doorasho maxay yani ururadaa soo horeynaysaba, iyagay u taalla taas.
Gudoomiye, siday uga suurogeli kartaa, gudoomiye, siday dalka uga suurogeli kartaa doorasho aanay heshiis ku ahayn mucaarid iyo muxaafid?
Horta dee shuruucdii waxaanu leenahay iyo dee iyo maaragtay dee Iyo waxaanu leenahay maxay tahay institution baynu leenahay, shuruucyo waddankaynu leenahay.
Sharci weli lama hayo.
Idinku wax weyna ka dhigana doorashooyinka adjustmentkeeda wixii ka dhimanna waa la diyaariyey. Waxaanan qabaa inay hirgelayso doorashooyinka siday usoo kala horeynayaan. Asxaabta qarankuna 10kii sanay lahaayeen adeer way dhacday. Waxa weye ururo isku mid ayaanu ka mid nahay. Tan loo tartamaya ee waddankan lagu qabsanaya maxay tahay hoggaanka amba head of state-ka lagu dooran doona waxay noqon doontaa saddexda xisbiya ka soo baxa ururada.
Gudoomiye, saad la socoto ee khilaaf xoogan baa ka taagan labada doorashada ururada iyo madaxtooyada soo horeynaysa. Badi dadka iyo asxaabta mucaaradku waxay doonayaan in la soo horeysiiyo doorashada madaxtooyada. Rajo intee leeg ayaad ka qabtaan in doorashada ururada ay soo horeyso?
Anugu 100% waxaan qabnaa inay doorashada ururada soo horeynayso.
Hadday soo horeyso, maxaad yeelaysaa gudoomiye? Hadday doorashada soo horeyso, maxay yahay go'aankiina?
Soo dumin mayna, waan waxay jirin.